اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الله وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن. سورة الناس، suuradda lagu magacaabaa madaniyatun ayaduna weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi nnaas. Qul waxaad tidhaahdaa nabiyullaahi Maxamedow, acuudu waxaan magan galaa birabbi nnaas, dadka rabbigoodii baan magan galaa, Maliki nnaasi ahaa ayaan magan gelayaa, dadka rabbigoodii ayaan magan galaa, malikinnaasi ahaa, dadka boqorkoodiina ahaa, meligoodii ahaa, ilaahinnaasi ahaa, ilaahaasaan magan gelayaa, dadkan oo dhan ilaahoodii ahaa oo meligoodii ahaa oo rabbigoodii ahaa, ilaahaasaan magan gelayaa. Min shari lwaswaasi waxaan ka magan gelayaa, min shari lmuwaswisi midkii waswaasinahayay shartiisaan ka magan galaa, alkhannaasi ee libridda qarsoomidda badnaa. Midka khannaas la yidhaahdo, muwaswiska khannaaska la yidhaahdo, waa shaydaan, waa ibliis iyo wixii la halmaala. Mar kasta oo aad ilaahay dikrigiisa aada akhriso, wuu kaa cararayaa, waa kaa librayaa. Markaad afkaa ka qaadidna qalbigu kaa soo gelayaa, dalaq buu kugu soo leeyahay. Marka waa midkaasi oo libridda iyo marka qarsoomidda badan, amaba wuxuu ku qarsoomayaaba jirkaaga, dhiiggaaga iyo markaa iyo wuxuu halbowlayaashaadu dhex marayaa oo ku qarsoomayaa. Marka midkaa isaga ah oo musallidka ah oo musalladka ah oo laysku salliday, kaas weeyaan. Marka ayaan ilaahay uu kaa magan galaa dhe min shari lwaswaasi, min shari lmuwaswisi, kii waswaasinayay, alkhannaasi ee qarsoomidii ee libridda badnaa, kaasaan ilaahay uu kaa magan galaa. Sidaasi dheh. Alladii kaasoo yuwaswisu laabahoodana waswaasinaya, qalbiga dadka kala dhexgalahaya, qofku bayna almar'i wa qalbihi kala dhexgalayo, halkaa dadka ka waswaasinaya, kaa shartiisaan ilaahu kaa magan galaa. Min aljinnati ah, midkaasi jinni ah, iyo wanaasi dadki ah, ama shaydaanuljinni wey ama waa shaydaanulinsi, labadaba shaydaan waa leeyihiin, muwaswis waa leeyihiin. Midka muwaswiska jinniga xaggiisa ka ahaaday iyo midka insiga xaggiisa ka ahaaday ilaahu kaa magan galaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa min aljinnati jinni ah, wanaasina waa kaa magan galaa oo lagu min shari lmuwaswisi alkhannaasi iyo wa min shari nnaasi la yidhaahdo. Dadka shartoodana waa kaa magan galaa dheh, nooca ay yihiinba, jinniga shartiisana waa kaa magan galaa. Saddexdan suuradood waxaa sunno ah qofku markuu seexanayo inuu gacmihiisa intuu ku tufo saddex goor, inuu waxa weeye jirkiisa oo dhan intuu gaaro inuu marsado. Ilaahay wuu ku badbaadinayaa naftiisa iyo waxa weeye waxyaabaha dhibahayo oo dhan ayuu ilaahay ka badbaadinayaa, wax muuqda iyo wax qarsoonba. Marka waa wax aad u wanaagsan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey. Haddii sidaas oo kale sixir iyo waxaas iyo waxa isha iyo waxaas way anfacayaan, biniyatin khaalisatin saalixatin haddaad ku akhrisato, ilaahay ha nagu anfaco. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.